Berbere Ciise Muuse wax badan kuma lahayn. Dee maanta haddaba oo Habar Jeclaa ay buuxdo oo maanta aan kale Habar Jeclaaba u badan.
U kaadi, bal kan eela dhegayso.
Adigu waxaa tidhi waxaan loo magacaabayaa nin reerkayga ka soo jeeda, maxaan ku idhahdaa, Berbera, oo ay u diideen Ciise Muuse.
U kaadi, ilaahuna caafi, bal kan eela dhegayso.
Jooji weydaan kana Cigaal baanu bixin, dekadaana Subeeriya aanu bixin doona.
Yaa waaryaale walaalayaal, waxaa la arki jiray ma taqaannaa qof keliya loo ducooliyo oo la yidhaahdo Ilaahay ha ku caafiyo. Laakiinse anigu maanta waxaan leeyahay Ilaahayow reer Sheekh Isxaaq way waashane caafi baan leeyahay. Isaaq siduu intuu ka dhammaa maryaa waa iska wada sitay, wallahi huf weeya. Yaa halka iyaguna ay ku murmayaan ee isku haystaan ee iyaga dhexdooda markaad eegto iyo halka laga soo weerarayo ee la isu soo bahaysta, farqi weyn baa u dhexeeya. Qof kastoo muuqaalkan soo gaadho waxaa ka codsanaya qoodha iyo xeerada inaad like iyo share isu kaysiisto. Arrinta saddexaad waxaan kaa codsanaya muuqaalkan inaad dhamaystirato, caadifad iyo qabiil halkaa inaga dhig. Yaa saddex qodob baan kaga hadlaya. Kow, magaca Isaaq horta ma kala reebayey, maanta waa isdul taagaya. Labada qodob ee kalaan ii raaca waxa weeyaan reerka Habar Jeclaan ka soo jeediya Garxajis, labadaas qodobna waa isdul taagaya. Wax yar baa Ilaah baan ku dhashay ku fahansiinaya dhegahaaga yaa maahi. Innaga iyo Daarood farqiga inoo dhexeeyaan ku tusaya. Nin walba hamigiisa iyo hiigsigiisa waxa maskaxdiisa ku jiray. Yaa bal ninka la dhegeyso.
Ciidankan waa dacfadii saddexaad oo u socota meesha la yidhaahdo degmo Ceeri Gaabo. Ciidanka waa
Ukaadi. Ninkaasi shalay mayo daraad buu hadlayay. Muxuu yidhi? Ciidanka iminkaanu dirayno ee tiknikada iyo saanada ku qalabaysan waa ciidankii saddexaad ee aanu dirno. Xaggee ayay u direen? Ceergaaba ayay soo direen. Miyay u soo dalxiis tegayaan? Maya, inay qabsadaan bay doonayaan. Welina way isdaba hayaan, way is soo daba socdaan. Halkaa mayla fahantay? Ninka dhalinyarada la dhegeyso.
Rag baa dabadaha uga yimi. Meeshan ka imina waad dareemaysaan, meeshan u socdana waad ogtihiin.
Ninka dhalinyarada wuxuu yidhi anigu qurbahan ka imi, hamigiyo higsigaan dalka u imi maaha dalxiis. Hamigaygu waxa weeye inaan Ceergaabo qabsado ayaan qurbihii uga imi. Weliba intaasoo keliya maaha, inuu nin dhalinyarada yahay ma u jeedaa. Wuxuu jeebkiisa isagoo keliya hadda ninkaa dhalinyarada ah ka iibiyey laba sug ayuu ka iibiyey. Hadda waa laba sug ogsanow. Labada sug maxaa lagu qabanayaa? Hubkan Ceergaabaan ku xoreynaynaa bay ku leeyihin. Intaasoo keliya maaha. Markaad eegto Puntlandta, reerka keliya mucaaradka ku ah Deni waa Ciise Maxamuud. Iyagoo haddana mucaarad ku ah ciidankoodu waxay ku soo daabulayaan Ceerigaaba say u qabsan lahaayeen.
Ceerigaabo waa la isugu imanayaa, gegi bannaan bay noqonaysaa Ceergaabo.
Daarood waa mid ay ka midaysan yihiin in ay Ceerigaabo qabsadaan oo ay ka go'an tahay weeye. Intaa maxaa u dheer? Intaa waxaa u dheer shaksi Daarood reerka la yidhaahdo qurba joogtooda maaragta, wallaahi calaa qof bil walba $1000 bay saaraan, ama shaqaha ama ha shaqaynini, mar walba $1000 way saaraan. Waa nin Daarood ah oo wallaahi araggiisa aad soo sarkaas $1 ma haysto, waa dhinacaagaa soo farsanaya maqaxyaa markaad tagto maarta, waa Yurub baan ka hadlaya. Xoogaa kahta wuxuu daqadka hore wuxuu kulahaa haashka dhib buu kulahaa. Xoogaa kabacdi wuxuu soo saarayaa isagoo werwersan lacag yar saa u duuduubano, waa 1000 yuuro. Ruuxan lacag wax isku wala waa qaaraankii, waa qaaraankii. Qaaraankaas bariisii baasta lagu iibi maayo, waa hubkii saanadii iyo wixii calooshooda cuntada calooshooda lagu buuxin lahaa ciidankooda weeye Ceergaabo lagu qabsan lahaa. Intaa maxaa u dheer? Soomaaliya tiknikadii iyo saanadii iyo hubkii adduunka ayay u qaybisay reerka Harti la yidhaahdo. Way soo qaybsadeen. Markii ay soo qabsadeen ku dalxiis taga lama odhan Ceergaabo ku qabsadaa layidhi. Iyadoo arrimuhu sidaa yihiin oo habeen iyo maalin hamigoodu yahay in Ceergaabo gacanta lagu dhigo oo waddadii Laascaanood la mariyo, reerkii Isaaq la yidhaahdo deegaankeedu duulimaadka lagu ahaa wax difaacay galaan, abaabul iska daa, jawaab iska daa, hami iyo qami iska daa, waxay isku haystaan gondahooda, wax nigiskooda, kastuumadooda, kilkiladooda ku jira oo calool Isaaq ku jira oo ah dekadda Berbera. Maareeyaheeda hebel baa loo magacaabaya, hebel baa loo magacaabaya, baa la isku haysta. Ya so waxaad yaad loola yaaba ma midda kale kugu saxaya.
Markay soo raacayaan waxaasoo way qaybsanayaan. Ujeedkooda Ceergaabo keliya maaha, waa calankanaa la doonaya dhulkan lasoo dhigo, in khasab lagu celiyaa la doonaya. Ninkii la doonaya inuu ka gaashaanto, difaaca xidho ama weerar qaado ama jawaab bixiyaana, maarayiib dekadda Berbera la isku haystaa. Annaga weeyaan, waa calool Isaaq baa la isku haystaa. Soo wax lala yaab maaha maaha. Weliba kaaga sideanana ragga maarayaasha isku haysta ciyaal maaha, waa odayaashii haldoorka Isaaqa waa ee dadka la doonaya inay saaxiib caqli u ahaadaan, ee la doonayey iska daa waxa maanta taagan xitaa waxaa soo socda inay ka hadlaan, waxa soo socda iska daa, waxa in lagu soo socday ka hadli leeyahay. Finish. Isaaq waxaa isugu hadhay intii wallaahi bee ku sheegi maayey, huubadii iyo xasaskii baa isugu hadhay. Taariikhdeenni waxaynu lahayn iyo waxaynu hami iyo caqli lahaynba horeynu sii qadimayna, huubadii baa imika inagu jirta. Waa qoslo wallahi, waxyaalaha ku la yaaba mataqaana. Waxaa arkaya ragga waaweyn isku haystaa, wallaahi wallaahi eed eed ayaa xabad wejiga kaga dhacday anigoo Berbera xoreynaya.
Berberaan galay aniga, xabadihii wejigayga ku yaalla waa kuwa Berberay kaga wada dhaceen, fooqayna macallin bay kaga dhaceen. Raggii subaxdii ku dhaawacmaan, hadday indhaa tahay, hadday madaxa tahay, waxaa.
Iyo sidoo kale waxay isku haystaan, wallahi xabadda kugumay dhicin, waa beentiisa, mayda xabadba kugaa muuqanaysaba.
Ninkii lahaa wejiga rasaasi igaga dhacday oo aqalkii fooqii ina macallin bay igaga dhacday lahaa waan arkaayey. Daanu nin wejiga rasaasi kaga dhacdo weli nool garanba maayo dee siduu u noolaanayo.
Isaaq waxaasay isku haystaan, halka Daaroodna ay isku haystaan anaa u dheeranaya Ceeragaabo, anaa qabsanaya Hargeysa isku haystaan. War walaalo, eedh eedh laga soo gudubiyo shanoomooyinka Qorlugud, Boqdharkayn, Guumays iyo Ceergaabo, filmaanta cusub ee laga soo daynaya ma daawan. Kuwa maxaad qayba ku leedahay? Maxaa kaa khaldan? Waxaan maqli jiray rag waa raggii hore, hadalla waa intuu yidhi waxna ma soo raacaan. Isaaqi tayada lahaa yaa ee dumucda lahaa ee geesiga ahaa waa raggii hore wey. Xasas iyo xaaba wallahi isku hartay adduunyada. Yaa Sayid Cabdullahi Xasan gabay uu tiriyey waxaa ka mid ahaa maruu dee reeraha dul mariyey, wuxuu yidhi waxaan soo maray Isaaq oo waxoodii iyo wixii adduunyadaba la cunay miya walahayd oo wax kale la raadinaya. Raggii noocaas ahaa dee innaga ma ahayn. Wararka waxay haystaan kamay hadli jireen, wax kale la raadinaya kuwaas. Innagu laakiinse maxaynu ku gorgortamayna oo isku haysanaa waxaynu haysanno hataa oo kilkiladeena iyo nigiska iyo dulceena ku jira oo caloosheenna dhex fadhiya baynu isku haysanaa, laakiinse ka hadli mayno waxaan doonaya layna kala dhex baxa ka hadli mayno. Waxaan leeyahay shame on you new wejigii gubaye. War dalkan, war dalkan, war dalkan waa lasoo weeraray, war dalka ma difaacanaa ilmaad raya ya, war dalka ma difaacanaa. Ila dadka runta sheega baa fiicana. Laascaanood sidaa u siyaasadii baa layna kala dhex baxay, dee Ceergaabana imika lagu daraya. Run baan idin sheegayaa, aniga maanta imika hurdada laga soo kiciyo waan cadhaysana, wallah wallahi waan cadhay, waxaan u cadhaysanaya ku sheegaya. Aniga waxaan naaq daayay maalinta 25 August baan naaq daayay. Waxyaabo fara badan markay ii soo baxeenna waxaan ogaaday magaca Somalilandna daacad laga ahay. Bal imika su-aal baan ku weydiinaya, ninkii Boqorkeen gubay ee odagii masaajka dilay, imaamka dilay, Hargeysa yimi waa lagu qabtay, waa la sii daynaya baa lagu leeyahy. Hargeysa wuxuu usoo doontay ma garanaysaa? Mushahar buu usoo doontay. Kalsoonida intaa leeg xaw ka keenay waxyaabaha la naqday eeg ee meel baa ka tusaya. Nin xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Somaliland oo dhibaatada waxu maqriye, dagaalkii Laascaanood ka qayb galay, weeraradii adkaabuu ka soo qayb galay, qori isagoo sitaa oo inagu lisaya, waxinaga dilay, waxinaga dhaawacmay. 25-kii August wixii ka dambeeyey buu xagga Buuhoodle ka soo wareegay, baarlamanku soo dhex fadhiistay. Cid la xisaabtatay, cid la hadashay ma jirto. Ya markaa iminka ninka yara Boqorkeen soo gubay ee Hargeysa lagu hayay waa la sii daynaya ee weliba mushaharka soo raadsaday lama yaabayo. Hees baa waxay ahayd mataqaana, hadda halkaa uga fiirso, hees uu Xasan Aan Sabtatiye ayaa waxay ahayd waa 100 Yuhuudii rag baa biirinayo baarka u fidhaaye barqa laguma gaadhay soo maahay.
Waa 100 Yuhuudiye rag baa biirinayo barka uu fiiraaye barqa laguma gaarin.
Cashan niman waddamo Carab ah baa waddamada Yuhuudda dee baarka u fidhaya, barqa laguma gaadhin. Iminka huwa Talaascaanood iyo halkan wallahi barqa laguma gaadhin, rag baa baarka u fidhaya reer Somaliland. Runta la sheegaa fiican. Mawduucii wila gudbay raalli ahaada. War Isaaqow ma maareeyaynu isku qabsannaa Mise dalkaanu difaacanaa? Ila dadka runta sheega baa fiican. Ya ilma adeerayaal, Berberay naga carari maysee, dalka ma difaacanaa? Ceergaaba ka soo bilow ilaa Gabiiley, ya inta u dhexaysa inagaa degno leh ama iskalgura micirkaa la qabto. Ya mid kalena waa nin shaxaya, waxay sa wax u fahantaan dowladdii Siyaad Barre inay ridaa sumcad baa ka heshay oo reerka ku sunteen inay dowladda dhidibada uur lugaa isugu dhufteen ayaa tihin. Laakiinse maanta haddii xoog laydinku muquuniyo sumcad xumaa ka dhexlaysaan wallaahi. Waxaana noqonaysaa reer xoog loogu soo celiyey Soomaaliya loogu celiyey baa noqonaysaa ilmadaraya. Waxaa loo socdaana Ceergaaba maahay, waa calankaa iga dambeeya. Ya ilmaadarayaan, caqligeena ha koro, waa iga talo dhaxalgala taasaasa ku dhaafaya. Aan ku soo noqdo Garxajis iyo Habar Jeclaan doonaya lahaado. Marka hore Habar Jeclo, Habar Jecloy, ilmaadan horteeda isu sheegaynaa. Solomadow oo dega Shangeed ilaa Qorolugud iyo Reyonis oo meeshaa la yidhaahdo maaragtay Buqdharkeen iyo ilaa Yeeleynta udhexaysa dega, ya waxay hiil uga baahan yihin markay saaqala kala laga tago. War Habar Jeclay hiil uga baahan yihin, wallaahi Habar Jeclay hiil uga baahan yihin. Hiilkay kaaga baahan yihin ma aha inaad leef meelaha ka soo furta comment iyo like iyo baraha bulsho ka nacancalaysee. Hiil gacanta ah oo inaad dhaqaalahaaga ku bixiso, hubkaaga ku bixiso, xuniyahaaga u dhigto, yaa tiknika ibso, hub ibisto ayaa loogaga baahan yahay. Waan ogahay waxaad soo wadaa guddi Habar Jecel, guddi Habar Jecel ayaa ma jirto walaalayaal. Boqor Buur Madow iyo suldaan iyo caaqil waxaa garan maayo ka hadlaya gobolka Sanaag. Sanaag ma suldaan buu ahaa ma caaqil baa garan maayo. Waxaan ku yidhi salaadiintadii guddigii Habar Jecle kale may hadlin. Buur Madow iyo ninkaa ka hadlaya Sanaag u baahan leeyahay. Guddigeenina guddi jirtaa meesha ma jirto. Guddidaasi waxay noqotay guddida ilaalinta iyo naaxinta huwantay noqdeen. Maanta dagaal dhaco xitaa ma hadlaan, ma tacsiyadeeyaan. Bal u fiirso, maanta la soo weerara ma hadlaan, laakiinse maalinta inagoon hub iibsanayna dhaqdhaqaaq muujinayna maanta waa xaaraan weeye dagaalku, weerarku waa xaaraan. Marka waxa meel guddida badbaadada huwantaan u bixiyey waa ragga baarka u fidhaya huwantaan iyo qayb ka yihin marka xaqiiqa laga hadlayo wey. Yaa ilma adeerayaal, Solomadow waxay u baahan tahay nimankii odhan jiray farabeen ma sheegaan Faarax Cabdillaahna, adiga iyo farahaaga iyo tiknikadaadiiba abtiyaal waxaa looga baahan yahay jiidda hore. Suldaan Maxamuud Guuleed baan raalli ka haynayo waxaa hidhidhidhigii halkaa iska dhig. Yah nin wuxuu go'aansaday cidna iskama hortaagi karto. Solomadow xiniyay kaaga baahan tahiila oo hub iyo lacag iyo wax walba ah abtiyaal. Balaagaadan meeye nimankii gujiskii baddaan uga dhiganahay gebiga Daaroode. War maantaa lagaga baahan yahay hadalladii aad ku heesaysay, 20kii aad ku heesaysay, yah oo weliba lacag baa haysataana kumanaan tiknigaa la soo degi kartaana. Xogaa ciidankiina waa joogaa meeshaasi. Tiknikaa walaa laydinka baahan yahay, xiniyaa laydinka baahan yahay, inaad iska dhiga tagtaan guddiga Habar Jecel laydinka baahan yahay. Yeesib maalmo dhexaysa xoogaa idinkoo laba gaari wad wadaa inimaha iyo walaalayaal. Nimanka Sheekh Bashiir ka dhashay baa tiin walaalayaal ee geesiyadaha geesinimadiini ma 20kii wixii ka horreeyay bay ahayd miyaa lunta walaalayaal? Jiddaa hore waxaa laydinka baahan yahay Buqdharkeen iyo Qorlug labadaba waa laydinka baahan yahay. Marka rug laga hadlay Muuse Abukar, jii dheer Muuse Abukar jii dheeraran baa ku furan. Ya de waayo imika hadda Biciide iyo Dirxiin marka ilaa maanta soo gurmada mama soo gurmadi karayaan, waayo waxaa dee ku furan waad garanaysaan dee Sanaag baa weer lagu yahay. Yaa jii dheeraran baa ku furan. War waxaan idin leeyahay Habar Jeclooy, waryaare, waa Samana Abukar, waa Cumraan, waa Durxiin, war isu wada tag wixii madarayaan. Habar Jeclooy, nimankaa Reerees la yidhaahda Buqdharkeen dega iyo nimankaa Sulmadoo la yidhaahda Jeegad ilaa Qorlugu dega, war hiil hooyo xabada bay niiga baahan walaalayaal. Ee ma u helina inamadeedii yar yaraa waa kuwa calcalaya.
Fulay baan hoo, adaa fulay iga dhigay. Fulay baan hoo, adigoo tolkayoo dheeg waxaa weeye xininyahaygiiyo waxaa weeye kii aan ku faanaye waxaa la xiniye kuwa aad leedahay maaha, waa kuwa lagula garab joogo.
Waa jiirku meelayna dubaaxinayn, maxay inaga khaldeen madarayaan? War guddidu jeebka iyo gacanta idima haysee meesha ka kaca. Yaa hadal dareen leh oo ina yara ku hadlaya, bal hadalka la dhegeyso.
Barkadahaygu ka qodan yeene, jiingadahaygu ka qodan yeene, waxaa weeye jiingadahaygii dhisnaa halkaa ka dhisnaa waa inan yaroo khayrkeeya.
Oo waxaa weeye 9 gurmadu yimaadeen, anigoo ku gurmad waaye oo ku jabay inaan yaroo khayrkii oo 50 gurmadu yimaadeen, yaa waxaa weeye intu saa u qaaday gaadhi saartay. Ma garata waan ku.
Maxaa dareetay halka markaad geysatay? Sidee inamadaada yaraa jidda hore jooga ay u calaacalaan, u damqadaan nimanka dhigooda la dagaalamaya, iyagoo hub iyo saanadba buuxaa iyo gurmado al'aankaa ilaa Garowe meel walba gurmad saasoo soo socdaa, adigana xaggaaga cid kama hadal hayso. War maxay ku dhacaysaa ducayaarkiis saas kaga qayisho iyo Berbera shan oo yuniyo meesha ka kaca ama isdhiib. Ya guddidana la xisaabtama, guddi wax la yidhahdo ma jirtee, guddidana la xisaabtama inaad oo guddi qayiisha wadaadada cilmaanada naga daadiya, guddi qayiisha, guddi Habar Jecla inooga dhigay inaad araya. Nimanka qayila muqaama ayaa wax naga celinayay. Wallahi waa iga dhabiyo billaah, taasaa ku dhaafaya. Garxaajis may maqlaysaan? Ya libaax baa tay soo maaha. Muuse Ismaaciil hiil bay kaaga baahan walaalayaal, Muuse Ismaaciil hiil bay kaaga baahan yihin. Ciidagalaan horta marka ugu horraysinaya ilmaada ciidagalow. Waxaan ilaahay walaalayaal, nimankii Muuse Ismaaciil ee konaha magaranaysaa Harti iyo Dhulbaanta iyo dhulkaa wada degayeen waa la isu soo bahaystay, hiil bay u baahan yihin. Uma baahna hiil afxumaa, uma baahna oo baraha bulshada hawada casaanaysa iyo caac iyo yaa iminka wax shalay xal waxaan arkay mid u hanjabaya xaggan reer Berbera u hanjabaya, ninkaana kaaga muuqanaya.
Haddaad u dhiibi weydaad ninkaa ka bedeli weydo sawirka ina Cigaal gacanteedaan ku jarayaan ka ballan qaadaya inaan ku jaro. Wasiirkan hadee naga tag baan odhan doonaa.
Ma madaarka?
Madaarka laftiisa haa, sawirka ina Cigaal gacanteedaan wallahi ku jarjaraya. Waxa weeye wasiirkuna waxaan uga jaraynaa miyaanu.
Maxaad uga jaraysaa? Miyaanu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, madaxweyne?
Yaa wax ma kuu sheegaa walaal, maareeyahan iyo waxaan iyo airportkan innagaa helee ka bax, sara uga baxa, ceerigaa maa duulimaad lagu yahay. Yaa afxumo Muuse Ismaaciil afxumo hub u noqon mayso, waxna lagu dili kari maayo, waxna lagu dhaawici maayo. Waxaa loo baahan yahay kumanaan ciidagala oo dhinta oo jidda hore taga oo tiknika iibsada oo hooya gacan baa loo baahan yahay. Beri baan waxaa ahaan jiray ma anfacayso, waa laga soo gudba wixii. Ya runta walaalayaal isu sheegayna, walaalayaal runta ayaynu isu sheegayna. Iminka xanaaqaya lage runtaan taabsanayn. Marka laga hadlayo Garxajis, reerka keliya tiknika jidda hore geeyey waa Muuse Ismaaciil. Nafar kale ma Sacad Yoonis ku dhaho, nafar kale ma jiro, ma joogo meesha. Sacad Yoonis 8 tiknikaa bay leeyihiin, way u xaraysan yihiin, cid ay ka baqayaan garan maayo. Ya walaalkaa Muuse Ismaaciil hiil buu kaaga baahan yahay. Muuse Care nima dhiigle baa lagu ogaa oo geesiyaala. Ya meesha tana waxunba taya waxta taya leedi tayo tayadii meeshaa laga arkay madari. Ya Isxaaq Care waa laydin baahan yahay. Nimankii Xirsi Cusmaan ee Jeenaha sheeganayay mee walaalayaal, xilliyada hilibka la cunaya aad baa laydin arkaa walaalayaal. Xaggaa hore taga, Muuse Ismaaciil u taga, wallahi waa iga dhabiyo bilaah. Muuse Ismaaciil waa idin baahan yahay, ama igu xanaaqa macilka qabo hilib la cuno meesha loogama baahne, orodoo nimankaa wax ka celi. Ya Isaaqa kale waxaan leeyahay walaalayaal, idinku isqajiriya, anuu ni qajirin maayo. Shan oo yuniyo ilmaad araya marka lasoo dhaafo Habar Jecel iyo Habar Yoonis, wallaahi billaahi qaar baa meelaha dhinacbaa ka haya oo dhulka anagu maynu leenahay, waa dhul la iskuma haysta walaalayaal. Waxaa la isku haysta waa calankaa Somaliland. Waryaa war Habar Jecel lama doonayo, war Habar Yoonis lama doonayo, kaasaa la doonaya lasoo dhigay, raalli ma ka taha? Ya aynu isdifaacnay, kaal xagga jidda hore kaale saaxib. Ya nimankii adal bayr lahaa jabhad baan samaysanaynaa, war xagga hore noogu kalay walaal, waan isugina walaalayaal, kaa dalkanu difaacanay nin kala wadaa. Ya waan islaamaya walaalayaal, runtaanu isu sheegayna, ama xanaaq ama cirka qaba aday ku taala. I don't care about that. Not my business.